Tababarihii hore Chelsea iyo Bayern Munich Thomas Tuchel ayaa loo magacaabay macalinka cusub ee Ingiriiska. Wuxuu qalin ku duugay heshiis 18 bilood ah uu ku hogaamin doono xulka saddexda libaax. Tuchel muxuu ka yidhi inuu qabto xulka Ingiriiska? Dhammaan sheekooyinkaas ayaan soo qaadan doonaa ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn. Tuchel wareysigiisii ugu horeeyay uu bixiyay isagoo tababaraha xulka England ah wuxuu yidhi: "Anigii Anthony oo ah kaaliyahayga shaqada waxaan samayn doonaa wax walbo aan awoodno si aan Ingiriiska uga dhigno mid guuleysta mar walba. Waxaan rabaa in u mahadceliyo FA-ga, gaar ahaan ragga lagu magacaabo Mark iyo John, kalsoonida ay siiyeen. Waxaan rajeynayaa inaan si wadajir ah u bilowno safarka cusub anigii dhammaan shaqaalaha xulka Ingiriiska." Madaxda FA-ga Mark Bullingham ayaa sidoo kale sharaxay sababta ay u doorteen Tuchel, wuxuuna yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaqaaleysiino Thomas oo ah mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican adduunka, Anthony Barry oo ah mid ka mid ah tababarayaasha Ingiriiska ugu fiican. Waxaan aragnay kartida Tuchel, waxaan la fadhiisan dhowr saacadood, wuxuu noo sharaxay wuxuu rabo inuu qabto, waan ku qanacnay," ayuu hadalkiisa raaciyay guddoomiyaha FA-ga. Tuchel ayaa Chelsea maamula 100 ciyaarood, wuxuuna kula guuleystay Champions League xilciyaareedkiisii ugu horeeyay, wuxuuna sidoo kale hantay koobka UEFA Super Cup iyo Club World Cup. Hogaamiyahan ayna aad loola dhacay xilligan wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha sanadda 2025 xulka saddexda libaax tartamada kala duwan ay ciyaari doonaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay in lii magacaabo hogaaminta xulka England, waa sharaf weyn laii doortay inaan hogaamiyo qarankan. Tababaruhu wuxuu kaloo sheegay in xiriir qoto dheer uu la leeyahay kubadda cagta Ingiriiska. "Mar walba waxaan dareemaya xiriir gaar ah oon la leeyahay kubadda cagta England. Waxaan horey igu soo maray waqtiyo cajiib ah oon la qaatay ciyaartooyda dalkan." Tuchel ayaa intaa ku daray in la siiyey fursaddan aan ku matalo England waa mudnaan aad u weyn, waa sharaf inaan la shaqeeyo xidigaha heerka sare ee xulka England. Waxaan rajeynayaa inaan guulo waaweyn aan gaarsiin doono xulka saddexda libaax. Dhinaca kale, tababaraha Sir Alex Ferguson ayaa laga mamnuucay inuu galo qolka labiska Manchester, too ah go'aan kale oo qaatay Sir Jim Ratcliffe. Milkiilaha Ineos ayaa saameynaya isbeddello waaweyn oo ku saabsan kooxda tan iyo markii uu yimid, isagoo isku dayay inuu dib u habeeyo kooxdii garoonkii maamulka. Go'aanka cusub ayaa imaanaya kadib markii Ratcliffe uu meesha ka saaray doorkii Ferguson ee ahaa safiirka caalamiga ee kooxda. Shaqadan iyo Ferguson hayay tan iyo markii uu ka fadhiistay tababarnimada, taa uu ku qaadan jiray ku dhawaad 2 milyan sanadkii. Inkastoo Ferguson wali la soo dhaweynayo kooxda, haddana waxaa lagu wargeliyay in doorkaas laga qaaday. Wargeyska The Times ayaa sheegay in Ferguson iyo xubnaha kale ee guddiga kooxda aan hadda kadib loo ogolaan doonin inay galaan qolka labiska ciyaartoyda United. Tani waxay jebinaysaa dhaqankii soo jireenka ahaa ee ka jira Old Trafford tan iyo xilligii Sir Matt Busby. Go'aankan ayaa laga yaabaa inuusan si wanaagsan u qaban qaar ka mid ah halyeeyada Manchester sida Eric Cantona, hore dhaleeceyn xooggan ugu jeediyey hogaamiyaha dhawaangalka ah ee Ratcliffe lagu magacaabo. Taliyaha Barcelona Robert Lewandowski ayaa kulankii Poland UEFA Nations League habeenkii xalay bedel kusoo galay ayaa la shaacay inuu soo gaaray dhaawac. Wuxuu ka caabiyay xulkiisa in 3-1 lagu hogaaminayo inuu barbara 3-3 helaan, iyadoo goolka barbaraha uu dhaliyay Sebastian Szymanski. Lewandowski sababta uusan ugu soo bilaabin ciyaartii xalay, tababaraha xulka qaranka Michel Perez wuxuu ku sheegay inuu qabay dhaawac yar. Kabtanka Boolishka waxaa dhamaadka ciyaarta la sawiray isagoo dhutinaya, taa la micnaha inuu dhaawac jiro. Weeraryahanka Barcelona ayaa u muuqday mid xanuun ku dareema lugta, iyadoo weli wax rasmi ah uusan ka soo bixin kooxdiisii iyo dalkiisa. Lewandowski oo dhaliyay 26 gool tartamadoo dhan xilli ciyaareedkii hore, qaab cajiib ayuu ku bilowday ololaha cusub ee Barcelona oo hogaaminaysa horyaalka La Liga. Kooxda Hansi Flick ayaa hadda soo socota booqanaysa Sevilla, kadib waxay la ciyaareysaa Bayern Munich Champions League, waxaana 3 maalmood kadib ay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid kulan dhici doona 26-ka Oktoobar, kulanka loo yaqaano El Clasico.